Cudur aan leeyahay, cudurka aan leeyahay waxa waye cajar naag ba haddeen arko bis wey, anoo dhan waa isku dadarsamaa, dhejisaa ligey.
Sababna?
Cajaraa iga soo baxay.
Rooti maa gadid?
War iga tag asbaxyaa, rooti magaday. Waxa weeye ani horta sideedaba amadiyaa lidhahaa qamadi makutina afkooga iyo adoogay waay. Cudur aan leeyahay, cudurka aan leeyahay waxa waye cajar naag ba haddeen arko bis wey, anoo dhan waa isku dadarsamaa, dhejisaa ligey.
Sababna?
Cajaraa iga soo baxay.
Rooti maa gadid?
War iga tag asbaxyaa, rooti magaday. Waxa weeye ani horta sideedaba amadiyaa lidhahaa qamadi makutina afkooga iyo adoogay waay. Cudur aan leeyahay, cudurka aan leeyahay waxa waye cajar naag ba haddeen arko bis wey, anoo dhan waa isku dadarsamaa, dhejisaa ligey.
Sababna?
Cajaraa iga soo baxay.
Rooti maa gadid?
War iga tag asbaxyaa, rooti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan wanaagsan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, waa habeen Talaada soo galayso. Waxaan halkan dhammaan aan ka salaamayaa akhyaarteyda ku xiran channelkayga TV Luuq News Official. Waa barnaamijkii Sky Sports News Luuq. Barnaamijkeena Skyga caawa wuxuu dowladda noo saaray, miiska noo saaran kooxda Golden oo ciyaartooydeeda ugu dambeys kama dambeys la soo wareegtay laba ciyaartooy. Labadaas ciyaartooy ee kooxda ay la soo wareegtay waxaa ay kala yihiin Maxamed Cadeec ninka la yiraahdo ay kala soo wareegtay Walaalaha ay owel uu u dheeli jiray Golden, ay kala soo wareegtay, hadda kala soo noqotay Walaalaha. Maxamed Cadeec Asha ku magac dheer. Waxa ay kale ay la soo wareegtay, ay macnaha ay hirdin badan samaysay, ciyaaryahanka weerarka u dheela Youngstar, Cabdulaahi Abshirey. Ugu dambeyskii la soo wareegtay Golden Cabdulaahi Abshirey. Maxamed Cadeec iyo Cabdulaahi Abshirey Old Trafford way kasoo buubeen, Stamford Bridge ay kasoo degeen. Stamford Bridge labada ciyaartooy waa soo kaceen, Stamford Bridge ay kusoo degeen garoonkood, garoonkii oo Golden ay kusoo degeen. Waxaa meesha ka maran ciyaartooyga Taxkiin Baagow ku magac dheer oo Xilaacistaa laheyd bejkeedii soo dhigatay inuu dheeli doono, oo laakiin kooxdiisa ugu dambeyskii oo uu Xamar ku maqnaay soo degayay, kooxdiisa kusoo degay garoonkii Golden uu ku dheeli doono. Xilaaistaa macnaha waxay is laheyd waa la soo wareegtay ciyaaryahanka difaaca Golden Bagow, laakiin ciyaartu waa isbedeshay. Waxay isku bedeshay Bagow inuu Stamford Bridge uu ku dheeli doono, ya Stamford Bridge uu ku dheeli doono, garoonkii oo Golden uu ku dheeli doono, garoonkii Altixaad Xilaa, garoonkii Altixaad Xilaa uu gaftay Bagow. Ciyaaryahanka baalka daafaca u dheela, difaaca adag ee Golden ee Xilaa islaheed wuu ku dheeli doonaa Altixaad uu ku dheeli doonaa lalahay, laakiin Stamford Bridge uu kusoo noqday. Abababa, asi iyo labadiisa ciyaartay ciyaaryahanka, labada ciyaaryahan cusub, inkastoo Maxamed Cadeec Casha ku magac dheer oo u dheeli jiray Golden, haddana lagu soo celiyey, nagala soo waday kooxda Walaalaha Cabdullahi Abshirey oo Youngstar uu dheelayay, laakiin ay maanta laga soo waday uu ku dheeli doono garoonkii Golden. Waxaa kale meesha oo ay macnaha Hilaacistaa ay malaay badda ku jiro xabaadigiis ay ku tuminaysay daafaca adag ee halista ah Baagow ee islaheed macnaha wuu idin dheelayaa, laakiin uu gafay. Ababababab, alla maxaa, alla maxaa yaka loo rogay Ilaa ar Goldana, Golden iyadana balaayo kala waa ilaa oo Golden arsaaqada ha gelinin intaan lahaa waa cuna, waa cunay bay gafinib. Ababababab, Golden waxay qabtaa ciilkii ninkii la yidhahda ciyaartooygeeda dhexda laga watay, ciilkaasay qabtaa. Ciyaartooy dambe in laga wadan ay ku dhaaratay. Halkaad naga daawanaysaan waa Sky Sports Luuq. TV-ga aad naga daawanaysaan waa TV Luuq News Official. Fadlan channelka dad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like-ta noogu dhufo, noona share gareysi asxaab sidaad camal u qurux badan aan u helno. Haddii oo channelka aad hor aad ugu mad ahayd, waxaan leenahay noo share garay sida asxaab fara badan sidiina camal u qurux badan aan u helno. Barnaamijkeena Sky Sports Luuq halkaas ayuu ku egyahay. Waxaana miiska noo saarnay kooxda Golden, ciyaartooy.
Soo gadatay ciyaartoy, soo ceshatay ciyaartooyga daafaca ahayna ay kala soo xanyuuqday kooxda Hilaac Star oo islaheed waa qaadatay, xataa page-ka ay soo dhigatay. Halkaas waxaa ku eg barnaamijkii Sky Sports Luuq ee ka daawanaysaan TV-ga TV Luuq News Official. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha Siciid Xasow iyo guddoomiye ku-xigeenka quruxda badan aan leeyahay laba ruux oo aad isu fahansan ay yihiin. Waa idin wada salaamaya aan leeyahay, waa aniga iyo farsamo yaqaanada idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.